Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinta ganacsiga ee warka Kalsan TV, waxaana la diyaar ah Abuukar Kulmiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteena ganacsiga. Waxaanu ku eegi doonaa sicirka guud ee suuqa, gaar ahaan raashinka sida burka, saliidda, sonkorta, baastada. Dhanka dahabka oo aynu ku eegi doono qiimaha la iibiyo halka garaam ee dahab ah iyo waxaa iska bedelay sitimaano ka hor inta uu qiimihiisu ahaa. Dhanka shidaalka oo aynu ku eegi doono qiimaha liitarka basiinka iyo naftada. Imise ayaa la iibiyaa? Mar kale Ramadaan wanaagsan. Aan ku bilaawna dhanka raashinka. Suuqyada magaalada Muqdisho, loorka bariiska waxaa la iibiyaa $33. Loorka sonkorta waxaa la iibiyaa $39. Loorka burka isna waxaa la iibiyaa $23.5. Caagadda saliidda saddexlaha ah waxaa la iibiyaa $4. Caagadda saliidda labaatanlaha ah iyana waxaa la iibiyaa $21.5. Kartoonka baastada waxaa Muqdisho lagu iibiyaa $9. Haddaanu eegna saaxiibayaal dhanka dahabka, booqasho aynu ku gaarnay iyo xog waransi aynu ku sameynay suuqa dahablaha ee Bakaaraha iyo kulamo aan la qaadanay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa dahabka ayaa waxa ay inoo sheegeen in halka garaam ee dahabka la iibiyo $57, balse dahabka uusan ahayn mid qiimihiisa hoos u dhaca, keliya inuu sare u kaca maahee. Dhanka kale shidaalka, qaar ka mid ah goobaha lagu iibiyo betroolka oo aynu booqanay ayaanu wax ka weydiinay sida uu yahay sicirka shidaalka iyo inta la iibiyo. Waxa ay inoo sheegeen in liitarka basiinka la iibiyo 82 senti, halka liitarka naftada iyana la iibiyo $1. Si kastaba ha ahaatee, sicirka guud ee suuqa shidaalka, dahabka iyo raashinka sida burka, saliidda, sonkorta waa nageyntaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.